Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 25-ka bisha Abriil sanadka 2024. Inta badan qaybtan waxaan diiradda ku saari doonaa madaxweynaha dowladda Turkiga oo sheegay in ay qorsheynayaan dhammaystirka heshiiska maxaabiista laysku dhaafsanayo ee Xamaas iyo Israa'iil. Waa maxay qorshaha Turkiga uu damacsanaa ee ku aadan in ciidamo ka socda Carabta iyo dalalka Islaamka loo diro gudaha marinka Gaza? Yaase kasoo horjeestay arrintan? Si gaar ahaaneed ayaan barnaamijka ugu falanqayn doonaa qodobka. Sirdoonka Israa'iil oo xaqiijiyey in Yaxya Sinwaar uu kasoo bixi jiray godadka ku yaala magaalada Gaza, kadib markii warbixintan ay baahiyeen warbaahinta, sidoo kalena aan idinla wadaagay muuqaal ay soo bandhigeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo dhibaato xoogan ka dhex abuuray gudaha Israa'iil. Xuutiyiinta Yeman oo weerar geystay, weerarayna mid ka mid a maraakiibta ganacsi ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna. Aad baad u mahadsan tahay. Like-ta waad saartaa, muuqaalkana waa dhiirigelin kale. Mahadsanid mar kale. Waa hagaag, isku soo noqosho wanaagsan mar kale. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan kadib markii maalintii shalay warbaahinta qaar ay baahisay macluumaadka ku saabsan in Yaxya Sinwaar uu bilaabay in uu ka soo baxo godadka dhulka hoostiisa ah, uuna soo aado oogada sare si uula kulmo saraakiil ka tirsan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutada Ciisediin Alqasaam, ayaa arrintaasi waxaa xaqiijiyey sirdoonka Israa'iil. Warbaahinta Cibraaniga ah ee kasoo baxda gudaha Israa'iil ayaa daabacaysa in sirdoonka Israa'iil ay xaqiijinayaan inay heleen macluumaadka ku saabsan Yaxya Sinwaar inuu kasoo baxay godadka dhulka hoostiisa ah ee magaalada Gaza, sidoo kalena uu la kulmay saraakiil sare. Arrintan caqabad weyn ayay iyaga ku tahay, maxaa yeelay aad bay u baadigoobayeen, waana sheeko la mid ah ninaad ka filanaysay inuu guriga gudihiisa ku jiro inuu bannaankaba kuu joogo, ciidankaadii iyo dadkaadii uu ku dhex jiro. Maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee hore loo sii daayay waxay sheegeen inay ninkan ay la kulmeen dhowr jeer, uu u yimid, macluumaad uu la wadaagay, isdejiyo uu ku dhihi jiray. Laakiin hadda waxaaba sheekadu ay noqotay inay yidhaahdaan Yaxya Sinwaar halkii aan godka ka raadinaynay meel aanan ahayn ayuuba hadda ka soo baxay oo bannaanka ayuu yimid, waxuu la kulmay saraakiisha ciidanka dhowr jeer, xitaa waxay yidhaahdeen waxa uu kasoo muuqday furmaha dagaalka. Dhinaca kale, marka la eego in sirdoonka sheekadan uu ka hadlo, waxa ay abuuri karaysaa shaki weyn oo la doonaya ama kala shaki in la kala dhex dhigo dhinacyada xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, maxaa yeelay xitaa haddii sheekada ay jirto, waxaa suuragal ah in la isweydiiyey yaa bixiyey macluumaadka intaasi la eg oo ku dhex jira xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddii sheekada aysan dhab ahaynna, waxay shaki ka dhex abuuri doontaa saraakiisha xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Arrintan waxay timid kadib markii qaar ka mid a warbaahinta Carabta ay baahiyeen macluumaadkan, iyaga oo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan xoogaga Xamaas ee ka dagaalamaya magaalada Gaza, iyagoo sheegay in Yaxya Sinwaar weli aragtidiisii aysan waxba iska bedelin, sidoo kalena dhowr jeer uu kasoo muuqday furmaha dagaalka, isaga oo oogada sare yimid kana soo baxay dhulka hoostiisa, lana kulmay dagaalyahanada iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa xitaa ay leeyihiin ninkan istaraatiijiyadda dagaalka meelaha qaar lagu qaaday isaga ayaa hagayay. Yaxya Sinwaar waxa uu ku jiraa, marka la eego dhinaca ciidamada Israa'iil, dadka ugu sarreeya ee ay baadigoobayaan, waxayna doonayaan inay qaarijiyaan ama nolosha ay ku qabtaan, maadaama ay tuhunsan yihiin inuu yahay ninkii abaabulay weerarkii dhacay 7-dii Oktoobar 2023. Marar badan ayaa waxay duqeeyeen dhismayaal ay yidhaahdeen Yaxya Sinwaar iyo hoggaan sare oo ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ku sugan. Waxay markii hore ku marmarsiyoodeen weerarkii ay ku qaadeen magaalada Gaza inay isaga iyo xubno kale soo qabanayaan. Markii dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza la aadayana, waxay yidhaahdeen Yaxya Sinwaar ayaa halkaasi wuxuu ku haystaa maxaabiis badan, waa in lasoo qabtaa. Marmarsiyo badan ayay abuureen si ay u dhibaateeyaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. In ka badan 111,000 oo shacab Falastiiniyiin ah ayaana dhintay ama ku dhaawacmay duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen magaalada Gaza, taasoo ah nambar aada u badan marka lala barbardhigo Israa'iil inta ay sheegtay in looga dilay weerarkii 7-dii Oktoobar, oo xitaa aana dhammeen 2,000 oo ruux. Afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam, Abu Cubayda, ayaa Talaadadii waxa uu jeediyey khudbad. Khudbadaas oo ku dhowaad 20 daqiiqo soconaysay, dhinacyo badan ayuu kaga hadlay.
Wuxuu kusoo hadal qaaday maalintii 200aad ee dagaalka uu ka soconayo magaalada Gaza. Maanta waa maalintii 202aad oo dagaal uu ka soconayo magaalada Gaza, dagaalkaas oo sababay dhimashada dad badan oo shacab ah. Waxay sheekadani kusoo beegmaysaa iyadoo oo weli ay doonayaan ciidanka Israa'iil inay duulaan ay ku qaadaan magaalada Rafax, halkaasoo ay sheegeen inay tuhunsan yihiin afar guuto oo xoogaga Xamaas ka tirsan inay ku sugan yihiin. Ma jiro wax war oo dhinaca ka soo baxay guutada Ciisediin Alqasaam iyo hogaanka sare ee xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta oo arrinta Yaxya Sinwaar ku aadan. Laakiin muuqaal ay soo bandhigeen guutada Ciisediin Alqasaam ayaa waxa uu abuuray in wadooyinka Israa'iil la isugu soo baxo, ee banaanbaxyo xoogan ay dhacaan, dabna la qabadsiiyo meel u dhow guriga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Banaanbaxyadan ayaa ilaa iyo xalay waxay qabsadeen magaalada Qudus, gaar ahaan deegaanada ay xoog ay ku haystaan ciidanka Israa'iil. Boqolaal banaanbaxyaal ah ayaa isugu soo baxay meel, sida la sheegay, madxaf ah oo ku taala magaalada Qudus. Wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil ayaa hortiisa lagu banaanbaxay, oo dadka banaanbaxa dhigaya waxay dalbanayaan in heshiiska kama dambaysta ah qalinka lagu duugo. Dadkan waxay sidoo kale ka caroodeen muuqaalka ay daabaceen guutada Ciisediin Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, muuqaalkaas oo kasoo muuqanayo maxbuus magaciisa lagu sheegay Hersh Goldberg Polin, kaas oo eedeyn u jeedinaya xukuumadda Netanyahu iyo dowladdiisa. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa, sida wargeyska Walla ee lagu magacaabo uu daabacay, waxay ahaayeen dad aad u tiro badan, waxaana ay xitaa isku dayeen inay hareereeyaan dhismaha guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dadka banaanbaxa dhigaya waxay isugu yimaadeen xarunta madxafka. Waxay kaloo ay gaareen xarumo kale oo dhinaca amniga, iyadoo ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay dadkan ay kala eriyaan. Sidoo kale magaalooyin dhowr oo ka tirsan gudaha Israa'iil iyo deegaanada xoogga looga qaatay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ayaa banaanbaxyadu ay ka dhaceen, iyadoo oo dadku ay dalbanayaan in maxaabiista sidii loo sii dayn lahaa laga shaqeeyo. Si gaar ahaaneed waxay taagan yihiin waa in sida ugu dhaqsiyaha badan heshiiska qalinka loogu duugaa, maxaa yeelay maxaabiist aad u tiro badan ayaa dhimanaysa maalin kasta. Guutada Ciisediin Alqasaam ayaa soo daabacay muuqaalka maxbuuska Israa'iiliga ah, kaas oo xukuumadda Netanyahu iyo ra-iisul wasaarahaba ku eedeynaya dayacaad. Sidoo kalena waxa uu dalbanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in looga qayb qaato sii deyntiisa. Ninkan oo 24 sano jir ah ayaa qoyskiisa wuxuu u sheegay in xaaladiisa ay wanaagsan tahay, laakiin aysan haysan xitaa nidaam difaaceed. Waxaana uu kasoo muuqday baraha ee bulshada, si gaar ahaaneed warbaahinta guutada Ciisediin Alqasaam. Bilowgii markii lasoo qabanayay siduu u ekaa ayaa lasoo bandhigay, kadibna waxaa lasoo bandhigay isaga oo oynaya, Netanyahuna iyo xukuumaddiisa ku eedeynaya dayacaad oo aysan marnaba ka qayb qaadan, xitaa isku dayinba inay soo daayaan isaga iyo xubnaha kale ee lamidka ah. Waa muuqaal abuuray fariintii xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ay damacsanaayeen. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Markaan aan eegno macluumaadka ku saabsan madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dalkiisa dadaal badan uu ku bixinayo isdhaafsiga maxaabiista Israa'iil iyo Xamaas, waxaana uu sheegay arrintan in uu ku rajo wen yahay in lagu guulaysto. Kadib markii uu la kulmay madaxweynaha dalka Jarmalka, madaxweyne Erdogan waxa uu shaaciyey dadaal badan inay dowladdiisa ay bixinayso. Waa markii ugu horreysay oo Erdogan si cad uu u sheego in Turkiga uu qeyb uu ka yahay dadaalada lagu dhammaystirayo isdhaafsiga maxaabiista Israa'iil iyo Xamaas ay kala haystaan, taas oo bilowgii dowladda Qatar iyo dowladda Masar ay si weyn ay kaga shaqeeyeen. Bishii Nofembar ee sanadkii ina dhaafayna maxaabiis la isdhaafsaday. Madaxweynaha dowladda Turkiga wuxuu hadalkan jeediyey kadib markii isaga iyo madaxweynaha dalka Jarmalka ay si wada jir ah warbaahinta ay ugula hadleen magaalada Ankara ee caasimada dalkani Turkiga, kadib markii kulan saacado qaatay ay yeesheen. Waxaana uu sheegay in dowladda Jarmalka dhankeeda la doonayo inay dadaal badan arrintan ku bixiso. Turkiga waxay u badan tahay in dhinaca wadahadalada lagu soo dari doono. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta arrintan aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxay xitaa doonayeen in dhinaca Ruushka lagu soo daro, laakiin Ruushka waxaa diiday dowladda Maraykanka. Turkiga dadaalkan inuu wado waxaa lagu ogaaday oo sheekada ay sii xoogeysatay markii Ismaaciil Haniya uu yimid magaalada Istanbul, kulan gaar ahaaneed uu la qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidanna uu tegay magaalada Dowxa.
Oo Ismaaciil Haniya halkaasi kula soo kulmay. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar, Samiix Shukri, kulankaas oo dalka Turkiga ka dhacay. Waxaana arrimahaas oo idil Turkiga uu u dadaalayay sidii uu door ugu yeelan lahaa qorshaha wadahadalsiinta Xamaas iyo Israa'iil, ayna doonayaan inay dagaalkaas sidii loo soo gabagabayn lahay ka qayb qaataan. Sidoo kale kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Turkiga wuxuu gogol xaar u yahay qorshe la sheegay in suuragal ay tahay madaxweynaha dalka Masar uu ku imaanayo magaalada Ankara ee caasimada dalkani Turkiga. Madaxweyne Erdogan marka wuxuu yidhi dadaalkaasi waa mid weli soconaya, waana mid aan doonayna inaan kaga hortagno dembiyada ka dhanka ah bini aadamka iyo xasuuqa ka soconaya magaalada Gaza. Waxa uu sheegay in dagaalka sii socda iyo duqeymaha Israa'iil uu khatar weyn uu ku yahay amniga guud ahaan ee gobolka iyo guud ahaan caalamka, laakiin loo baahan yahay waqti xaadirkan xaaladda in la dejiyo. Sidoo kale Erdogan waxa uu sheegay dowladdiisa inay dadaal ku bixinayso sidii loo dhexdhexaadin lahaa Iiraan iyo Israa'iil, kuwaasoo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay si weyn u qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta, maadaama xaalad amni darra ay kusoo kordhiyeen guud ahaan gobolka. Waa sii wadi doonaa dadaalka aan ku xaqiijinayno xabajoojin ka dhaqangasha magaalada Gaza iyo in gargaarka bini'aadanimo la gaarsiiyo gudaha dalkaasi ee Falastiin, iyada oo aanan laga hor istaagaynin dadka shacabka inay helaan xaqa ay u leeyihiin gargaarkan. Iyadoo sidaasi ay tahay marka Turkigana dadaalkaas uu bixinaya, haddana waxaad ogaataa ma jiro xiriir ganacsi oo u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil waqti xaadirkan, tanii markii dowladda Turkiga ay ku dhawaaqday inay joojisay xiriirkii ganacsi ee kala dhexeeyay Israa'iil, kaasoo balaayiin dollar ku kacayay sanad walba. Madaxweyne Erdogan marka wuxuu leeyahay dadaalka waan sii wadi doonaa, waxaana rajaynaynaa in lasoo gebagabeeyo isdhaafsiga maxaabiista, xaalad nabadgelyo aanay ka dhaqan gasho guud ahaan marinka Gaza. Iyadoo sidaa ay tahay marka waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Turkiga uu qorsheeyey in ciidan wadajir ah oo militari ah oo ka socda Carabta iyo Muslimiinta loo diro gudaha marinka Gaza, kuwaas oo amniga ee magaalada Gaza ka shaqaynaya dagaalka kadib. Inkastoo sheekadan ay marar badan ay socotay oo Turkiga keligiis uusan wadin oo dalal badan ay wadeen, haddana waxaa lagu warramaya qorshaha Turkiga inay kasoo horjeesteen dowlado badan oo Carbeed. Si gaar ahaaneed arrintan Turkiga wuxuu la wadaagay Maraykanka, Israa'iil iyo dowladaha kale ee gobolka, laakiin dowladaha Carbeed ee arrintan kasoo horjeesta waxaa ugu horeeya dowladda Masar, oo Masar waxay tiri arrintan suuragal ma aha, mana soconayso. Sidaasi oo kale xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta hore ayay u sheegeen in aysan aqbali doonin ciidan ka socda dowladaha Carbeed oo taga magaalada Gaza, kuwaas oo ay ku tilmaameen inay noqonayaan oo keliya kuwa la shaqaynaya xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ama inay doonayaan inay la shaqeeyaan ciidanka gumaystaha Israa'iil. Marka waxay yidhahdeen haddii annaga inala shaqaynayaan waan soo dhaweynaynaa. Waa markii ugu horreysay oo la xaqiijiyo markaa ama macluumaadkan bannaanka la keeno in Turkiga dadaal intaan la eg uu bixinayo in ciidamo ka socda Carabta iyo dowladaha kale ee Islaamka loo diro marinka Gaza si ay iyaga ula wareegaan amniga guud ahaan ee magaalada Gaza. Bilowgii dagaalka ama labadii bilood ee ugu horreysay dagaalka magaalada Gaza, Turkiga dadaal noocaani oo kale ayuu waday, waxaana uu doonayay in ugu yaraan la yidhaahdo ciidan nabad ilaalin ayaa halkaasi loo diraya, Israa'iil waa inay sheekada joojisaa, Turkiga iyo dowladaha kale ee gobolkana ay damaanad qaadaan amniga guud ahaan ee magaalada Gaza. Sidoo kale Turkiga waxa uu soo jeediyey in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyaga ay damaanad qaadayaan inay dhaqangelin doonaan wax walba oo lagu heshiiyo, dhinaca Israa'iilna la doonayo Maraykanka iyo dowladaha kale inay iyaga ay dhaqangeliyaan oo ay wakiil ay ka noqdaan. Bilowgii dagaalka marka Turkiga dadaaladaasi dowladihii bixinaya ayuu ka mid ahaa, inkastoo aanay suuro gelin oo sheekadaasi laga soo horjeestay, waxaana dowlado badan oo Carbeed ay ka hor yimaadeen qorshaha dowladda Turkiga. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegeen inay weerareen markab ganacsi oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Waxaa markabkan la sheegay inay la socdeen 18 shaqaale oo u dhashay dalka Maraykanka iyo kuwa u dhashay dalka Griiga. Waxay adeegsanayeen gantaalada blastig iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana wararku ay sheegayaan in weerar ay ku qaadeen markabkan oo lagu magacaabo MV Yorktown, kaas oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Waa markab ganacsi, waxaana qoraal lagu baahiyey barta taliska dhexe ee dowladda Maraykanka lagu sheegay in abbaaro 11-kii iyo 50 daqiiqo ee shalay markabkaani la weeraray oo ay weerareen kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Kooxahan waxay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan weerarada ay ka geysanayaan biyaha Badda Cas.
Oo ay kula dagaalamayaan maraakiibta ganacsi iyo kuwa kale ee ku wajahan gudaha Israa'iil. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsantahay. Falanqayntii qaybtan waa naga intaa. Mid lamid intaan ku kulmi doona, nabad.